أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، fadhigaani hadduu Ilaahay qadaro waxaa nooga hadlayaa wadaad ka mid ah wadaadooyinka ama wadaadada qolooyinka iyaga isu yaqaana asalafiya, laakiin annaga aan u naqaano alwahaabiya, baa kitaaba xadiida intuu uu dhameeyey baa wuxuu yidhi: waxaan bixinayaa sanad amba ijaazaan bixinayaa. Ijaazo waxaa la yidhaahdaa adigoo diinta u yeelo weye wax la yidhahdo maxay abtirsiinyo, oo aad tidhaahdid cilmigaani waxaan ka qaatay Sheekh Hibil, Sheekh Hibilna wuxuu ka qaatay sheekha kale, kadibna kala qaadashada inay socoto ilaa laga gaarayo rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Wadaadkaasi markaa wuxuu yidhi ijaazo ayaan bixinayaa. Ijaazadii uu bixinayey culummada markaasi uu yidhi cilmi baan ka qaatay waxay ahaayeen culummadii Ahlusunna Waljamaaca alashaacira. Weli waxay u badnaayeen culummo oo ahlu dariiqo oo tasawuf oo suufiya ah. Sida aynu ogsoonnahayna qolooyinka wahaabiyada ashaaciradu waxay ku tilmaamaan waa jahmiye ayay ku tilmaamaan, waa sida iyaga ay sheegteen. Sida aynu ogsoonnahayna ashaaciradu waa culummadii Ahlusunna Waljamaaca. Kutubta maanta carigeena lagu akhriyo, hadduu xadiid yahay iyo hadduu cilmil aale yahay iyo hadduu Fiqi yahayba, cidda loo daba fadhiya waa kutubtoodii weeyi. Ninkaasi oo culimmadaasi marka ashaaciradu waxay u yaqaanaan aljahmiya, ee suufiyadana waxay u yaqaanaan inay yihiin dad mushrikiin oo gaala ah. Waa sida iyaga ay sheegeen, ma aha haddii afkooda ku noqon maayaane. Ninka sanadkaa bixinayay waxaa ag fadhiyey wadaad ka mid ah wadaadooyinkooda maxay ee ugu tunka maaratay rooroon ee la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ee hadda ka horena yidhi suufiyadu Ilaahay khayrkiisa ayay caabudaan, waa mushrikiin, masaajidaha iyaga ay joogaan janaaso yaan la geyn. Maxaa yeelay buu yidhi janaasada waa ergo, Ilaah baa ergo la weydiisanaya, dad mushrikiina Ilaahay ergo ka aqbali maaye. Ninkaana waa uu ag fadhiyey. Nimankii uu shalay toole ee uu lahaa waa gaalo, waa mushrikiin, Ilaahay khayrkiisa ayay caabudaan, in maantana uu yidhaahdo sanad baan ka qaadan dadkii aan wax u akhriyayn, maxay iyaga ayaan sanad ka siin, wax suurtogalaya ma aha. Waxaan isqabanahayn, waa laba arrimood aan isqabanaynin weeyaan. Marka taas ayaan rabaa haddaba inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa bal waxaan doonayaa Soomaalida inay nala dhegaystaan wadaadkooda ugu weyn ee la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, isagoo maxay gaalaysiinaya dadkii culummadii Ahlusunna Waljamaaca amba ahlu tasawuf amba ahlu dariiqa. Taa iyadaa bal marka hore aynu wada dhegaysano.
Laakiin suufi Ilahay keyrkii caabudo haddaad janaaso uu kuugu tukado, warkiisu socon maayo. Saas daraaddeed suufiyada masaajidooda janaa-ista ka fogeeya. Risaaladaasay la yidhahdo nin Ilaahay keyrkii caabudaya shafaacadiisa la yeeli maayo, janaasada salaaduu ku tukadayna la aqbali maayo. Xaggeen ka qaadanayna? Xadiiska nabigeenu ka qaadano, laa yushrikuuna billaahi shay-an bale.
Haddaba waad maqlayseen waxa uu ku hadlay hadalkiisa. Haddii aan soo koobo, idinka waad maqlayseene, wuxuu yidhi masaajidahooda janaasooyinka yaan la geyn, maxaa yeelay janaasada Ilaah ayaa erge la weydiisanayaa, oo Ilaah baa waxaa laleeyahay: Ilaahayow, meydkaani ina hor yaalla erga ayaan kaaga nahay, inaad cafisid ayaan kaa rabnaa. Sidaa weeyaan horta marka u horeysa janaasada, waana sax, janaasada waa sidaas. Marka wuxuu yidhi maadaama ay mushrikiin ay yihiin, ergadooda Ilaahay aqbali mahaye, janaasooyinka masaajidahooda yaan la geyn buu yidhi. Haddaba bal ninkii sidaa yidhi Inuu haddana dadkii shalay tole sidaa uu lahaa inuu yidhaahdo haddana maxay sanad baan ka qaadanaynaa, isma qabto. Oo qofku waxa weeye, qofka haddii uu caqli uu leeyahay oo garashadiisa iyo garaadkiisa haddii uu dhammaystiran yahay oo uu caqligiisu ama.